Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogta. Warbixinta waxaa kusoo qadan doona, haddii Alla ka dhigo, waa maxay duulaanka dhabta ah ee la qalqaalinayo ka dhana dowladda waddanka Iiraan? Yaa abaabulaya? Haddaba Maraykanka mar kale ma ku laaban kara dagaal dhex maray Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka iyo xulafadooda? Maxay tahay sababta dowladda waddanka Iiraan ay dunidu u weerarayso, iyo sidoo kaleeto ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan oo iyaguna dhoolatus military kuwii ugu cajiibsanaa samaynaya gudaha Iiraan? Maxaa ka soconaya? Sidoo kaleeto qaar ka mid ah sirdoonada wadamada markaasi Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo wadanka Ruushka oo iyaguna si yaab leh ula socda duulaanka Iiraan ka dhana dunidaba, waxaa loo diyaargaroobaya dagaalkii saddexaad. Waaya wararkii ugu dambeeyey iyo diyaargarow xoog leh oo laga soo werinayo dhulka wadanka Iiraan, gaar ahaan gantalo guuxooda ka dheereeya warshadaha Iiraan oo iyaguna reer galbeedku ay wadnaha farta kaga hayaan. Qaramada Midoobey oo mar labaad af labadiisa dhawaaqday. Haddaba maxaa gobolka Bariga Dhexe ka soconaya iyo sidoo kaleeto wadanka Yemen, Libnaan dhaqaaqi ayaana ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doon haddii la ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saaxiibadayo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad Magool Media soo booqato, subscribe-ta naga xasiidin, asoo kaleetona muuqaalka share garay oo ka dhibo aragtidaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Siduu daabacayo telefishinka Alcarabi laga leeyahay, Alcarabi la yiraahdo, laga leeyahay wadanka Boqortooyada Qatar, waxaa la warinaya sidoo kaleetona uu sheegaya in markaasi dowladda wadanka Iiraan si weyn ay hadda isu diyaar garinayso gudaheeda marka laga hadlayo. Waxaana soo baxay 24kii saac lasoo dhaafay warbixino sheegaya in la isku diyaarinayo weerar mar labaad lagu qaado dowladda wadanka Iiraan. Sheekadaasna waxaa wada maamulka gumaystaha Israa'iil uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Inkastoo ay adag tahay dowladda wadanka Maraykanka in mar labaad dasheeda u garaacdo wixii dhacay 1dii Juun ilaa iyo 12kii bisha Juun 2025-ka, mar kale uma badna in dowladda wadanka Maraykanka ismaqiiqi doonto. Laakiin sidaa ay tahay, haddana waxaa la warinaya in kulanka Donald Trump iyo markaasi ra-iisul wasaaraha kooxda shuftada ah ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haysata dhammaadka bisha December ka dhici doona magaalada Washington ee caasimada wadanka Maraykanka, waxay u badan tahay in weji dagaal lagu go'aamin doono. Inkastoo dowladda wadanka Maraykanka ay si weyn markaasi u doonayso weerar kadis oo lagu qaado wadanka Venezuela si xaaladda loo soo afjaro, haddana war kale ayaan ka dhigan doonaa. Warar kale oo xiiso badan ayaa ka jira dhinaca iyo wadanka Venezuela. Aan joogno laakiin hadda wadankeena. Dowladda wadanka Maraykanka way adag tahay in mar labaad lagu qanciyo ka gadaal markii dhowaanahan ay soo baxeen gantaalo yaab leh oo ilaa iyo gudaha wadanka Maraykanka gaari karo guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo la werinayo burburka ay geysan karaan inay dhibaato xoog badan ay tahay. Xitaa qaar ka mid ah gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay sameynayso waxaa la werinaya inay yihiin kuwo lagu weerari karo Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka laga maamulo. Dhinaca kalena, Iiraan gudaheeda waxaa ka soconaya dhoolatus military oo aad u fara badan wadanka intiisa badan, waxaana jirta buuraleyda dhulka wadanka Iiraan hadda dhoolatus iyo sidoo kaleeto diyaargarow xoog leh ayaa la dareemaya. Caqabada u weyn ee wadamada reer galbeedka Maraykanka ugu weyn yahay hadda ay ku wajahayaan gudaha wadanka Iiraan waa in satarlaadyadooda aanay qaban karin dhulka wadanka Iiraan, sababtoo ah xukuumadda wadanka Iiraan iyo xulafadeedaba waa hore ayaa iska tuuray nidaamka GPRS la yidhaahdo ee dowladda wadanka Maraykanka u leedahay, kaasoo wax walba oo markaasi ama buqcad walba dowladda wadanka Maraykanka ay u baahan tahay oo ku talla gudaha wadanka Iiraan markii hore si weyn u sahla jiray. Taa bedelkeedana dowladda wadanka Iiraan waxay yeesatay nidaam GPS kaas oo kale, GPRS kaas oo kaleeto oo markaas dhinaca iyo wadanka Shiinaha laga isticmaalo. Wayna adag tahay in satarlaadyada dowladda wadanka Maraykanka ay u dhacaan. Iiraan gudaheeda marka laga hadlayo ciidamada iyo iskudubaradka iyo goobaha gantalada laga soo saarayo, dhowaantan sarkaal saro kaagdhodhow welibana dhinaca iyo khubarada nuclearka dowladda wadanka Iiraan kaagdhodhow oo la yidhaahdo Haadi ayaa si weyn u sheegay in weerar lagu qaado wadanka Iiraan mar kale dunidu ay weji kala yeelan karaan. Wadamada reer galbeedka iyaguna dhinaca kale wadnaha farta kaga haya dowladda wadanka Ruushka, si gaara madaxweyne Vladimir Putin, ayaa iyaguna lagu kari la'yahay bal dhinaca Iiraan u jihaysta. Qaar ka mid ah wadamadaasi ayaa yiri wixii 12kii maalinna lasoo dhaafay inuu aragnay suurtagal maaha dib inaan ugu laabano. Dhammaantood marka la isku daro gantalada guuxooda ka dheeray weli waa ku guuldaraysteen wadamada reer galbeedka. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha lagu daray wadanka Iiraan, laguna daray dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda ku gantal ayaa markaasi ku boolo xufteynaya ama ku jeesteynaya in hubkan guuxiisa ka dheeraya. Mid ka mid ah gantaalada uga cabsida badan islamarkaana ay suurtagal ahayn inay ka hortagaan wadamada reer galbeedka waa diyaaradaha droniska noocyadooda kala duwan oo Iiraan sidii qashanka ay gacanteeda ugu jiraan, iyo gantaalo guuxooda ka dharayo midkiiba uu noqon karo 20 gantaal. Dowladda wadanka Iiraan saraakiil sarsare u hadlay ayaa dhowaatan wacad ku maray in haddii mar labaad khalad uu dhaco laga qomamayn doono, islamarkaana Iiraan wadankeeda ay difaaci doonto. Ilaa iyo xuduudda wadanka Iiraan uu la leeyahay wadanka Ciraaq ayaa la wiranaya inta badan dhoolotusyada ciidamada Iiraan halkaas inay ka sameynayaan. Waxay xoogga saaraysaa dowladda wadanka Iiraan xuduudda dhinaca Suuriya ilaa iyo Ciraaq. Labadaas wadan, inkastoo si gaara dowladda wadanka Ciraaq ay xiriir wanaagsan kala dhexayso Iiraan, haddana maadaama dowladda wadanka Ciraaq aanay ku filanayn ilaalinta hawadeeda, Iiraan mar kale waxay isu diyaarinaysaa in tallaabo ay ka qaado cid walba kusoo xadgudubta. Toddobaadkan aan ku jirno, ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sii daayay mid ka mid a muuqaalo la duubay dagaalkii 12-ka maalin ee bishii Juun ee sanadkan aan ku jirno 2025. Waxaana markaasi la arkaya diyaaradaha dagaalka maamulka gumaystuhu oo si raxan raxana usoo gelaya hawada wadanka Iiraan. Hase ahaatee, gantaalo dhulka hoostiisa ka soo baxay ayaa diyaaradahaasi laf dhungashay ku noqday. Ugu dambeyntina waxaa lagu qasbay inay kala cararaan, qaarkood ay dib ugu laabtaan hawada wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa doonaya isagu weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan, maadaama xukuumadda wadanka Tehraan hadda inta badan ay iska dulqaaday cunaqabateynadii wadamada reer galbeedka ay kusoo rogeen. Tiran dhulka hoostiis marow isku xiray dowladda isku xiray Iiraan ilaa iyo wadanka Shiinaha iyo dhowaantan xarigga laga jaray. 12 maalimood oo keliya ayuu u soconaya Iiraan iyo sidoo kaleeto wadanka Shiinaha tareenkaas, dhulka hoostiisna ayuu maraa. Wadada xariirta ayaana loo yaqaana Jaarle. Haddan kuusii dhoweeyo, dhinaca kalena dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto Ruushka ayaa iyaguna hadda barnaamij noocaas oo kaleeto wada. Israa'iil iyo Maraykanka midna kuma dhaco qadkaasi tareen inuu duqeeyo. Sababta maxaa yeelay dowladda wadanka Shiinaha dhaqaalaheeda ayuu ka mid yahay. Marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqyada military iyo saameynta ciidanka ilaalada kacaanka iyo sidii dagaalkii 12-ka maalin ay uga feejigan yihiin, hadda wax weyn ayaa ka jira gudaha wadanka Iiraan sida la weerarayo. Maalinba tan ka dambeysa waxaa la guraya kooxohii jaajuusiinta ah ee ciidamada amniga wadanka Iiraan ka shaqayn jiray iyo sidoo kaleto xoogo kale iyaguna ajnabiya iyo qaar wadankaasi qaxooti kusoo galay. Saraakiil sarsaro ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa toddobaadyo ka hor wacd ku maray inaanay doonayna dagaal ay ku qaadan qaar ka mid a wadamada caalamka amaba guud ahaan caalamka, laakiin haddii lagu soo xadgudbo, baa la yiri, shacabka iyo karaamada wadanka Iiraan, cid walba oo nagu soo itaal darnaata way arki doontaa waxaanu nahay, ayaa la yiri. Ciidamada dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda inta badan xoogga saaraya diyaaradaha droneska ka sokow in si weyn loo kordhiyo tayada iyo masaafada ay gaari karaan gantaalada guuxooda ka dheereeya. Markii hore ilaa iyo 4000 oo kilomitr ayaa la weranayay, hadda gantaalada wadanka Iiraan waxay gaari karaan ilaa iyo 15,000 oo kilomitr, waxayna ku gaari karaan marka ugu dheereysa ilaa iyo 8 daqiiqa sida la weranayo. Waxay ka dhigan tahay in meel walba oo ka mid a wadanka Maraykanka ay si naxariis dare u duqeyn karaan dowladda wadanka Iiraan iyo ciidankeed ilaalada kacaanka. Militariga wadanka Maraykanka marka ilaa iyo hadda dhibaatooyin xoog leh ayaa ku furan. Maraykanka dhaqaale daran iyo sidoo kaleeto waxa uu wajahaya wejigabax ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda. Isku soo wada duuboo, dagaal mar labaad lagu laabto dhinaca wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto xoogaga shuftada ah dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysto waxa uu noqon doonaa mid mar kale dunida si weyn u gelgela. Inkastoo dagaalkaas 12 maalin oo keliya uu soconaya, haddana durbabo wadamo ay ka mid yihiin Afghanistan iyo sidoo kaleeto wadanka Bakistan lagu daray dowladda wadanka Turkiga ayaa wacd ku maray in dagaalka ku biiri doonaan haddii gardarada ka dhanka dowladda Iiraan ay sii socoto. Hase ahaatee, waxay ahayd mar si weyn loo ogaaday xiniyaha iyo siday ciidamada dowladda wadanka Iiraan diyaar uga yihiin. Gantaalada guuxooda ka dheeraya oo garbaxa leh ayaa markaasi dhulka Falastiiniyiinta ee kooxaha shuftada ah ay xooga ku haystaan sidii habeenkii marka la gaaro musalsalada loo daawan jiray. Ciidanka ilaalada kacaanka, inkastoo dharbaaxsho adag ay ku dhaceen bishii Juun gudaha wadanka Iiraan looga yaqaano bishii mugdiga, haddana dhinaca kale marka la eego waxay ahayd maalmo aad u qaraar oo laakiin ciidanka Iiraan iyo mas-uuliyiinta wadanka Iiraan ay si weyn u baraarugeen.